Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa goodirkaa ku sawiran wuxuu ka turjumayaa inaynu nabadda ilaalino oo isu taagno oo aynu nabadda gacanta ku hayno. Nin wariyaa oo cabanaya oo la saldhigaan u dacwo tegay oo askarigaan u dacwo tegay baa ayaa qorigu qabtay. Haddii ay jirto arrintaasu waa dembi weyn, waa arrin qalada. Haddii aanay jirinna dee waa in la caddeeyaa oo saldhigga caddeeyaa oo la yidhahda arrintaasu ma jirto. Oo anigana boolisigaygu yahay oo aan raacaya boolisiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ina faraya inuu ciidamada ka fuul yeelayo boolisigiisa sidii kor loogu qaadi lahaa noloshooda. Maanta waxaa farxadii ah kelmadaha kooban ee aan ka odhanayo hortiinna oo ah amaamiirtii u horreysay ayna siinayno, insha Allahu kariim. Marka hore Ilaahaa laga yaabo, nebigana aan ku sallino, salaadana aan ogno. Taa macnaheedu waxa weeye waxaynu yaqiinsannahay oo aynu dhammaanteen garanaynaa inaynu dhimanayno, aynu Ilaahay la kulmayno. Qofna muran kagama jiro. Maadaama aynu taa garanayna, aynu dad muslima nahay, waynaynu Ilaahay ka baqannaa. Ilaahay ka baqanaa macnaheeduna waxa weeyaan wixii Alla ku farayna waa inaad raacdaa, wixii Alla kaa reebayna waa inaad ka tagtaa. Markaasaad qof nool tahay. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax addoonka tukada salaada subax maganta Ilaahay buu ku jiraa. Dhammaanteen Ilaahay kama maaranno, Ilaahay waxba kaga yaraan maayaan. Waa deeq ma waaye, waa hodan, innagaa baahan, innagaa addoomaa. Culamaau islaamna waxay idhaahdeen qofka fikiraaya ee inuun caqli ku jiro ee damiir leh, cibro qaadasho waxa ugu filan abtirsiintiisa. Markaa nin kastoo abtirsanaya intayna halkaa taagan, waxaa laga yaabaa ka u badan aabbihii baa nool, dadka uu ku abtirsanaya o dhami way dhinteen, iyo isaguna halkaasunbuu marayaa u dambaysa. Geeridu waa lama huraan, waa mid ina wada sugayso Ilaahay nagu xukumay. Kulli nafsu daaqat mowt. Naftiina iyo taydaba waxaan ku dardaaraya inaynu Ilaahay ka baqanno, aynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Xadhigga Ilaahay aynu qabsanaana waxa weeyaan waxa ugu horreysa salaadoodu tukanno. Addoonka salaadii waxa la xisaabiya salaada ugu horreysa. Hadday salaadiisu wanaagsanaato, camalka kaloo dhamina wuu wanaagsanaanayaa. Hadday salaadu xumaatana, camalka kaloo dhamina wuu xumaanayaa. Sidaa darteed waxaa muhiima inaynu ilaashanno salaada oo shanta waqtiga Ilaahay nagu faral yeelay aynu tukanno oo aynu Ilaahay ka baqanno. Markaynu Ilaahay ka baqanno ayaynu gudan karaynaa waajibaadkii bulshadeenu inaga sugaysay. Ciidamadu ama bilaysku waa kalluun bad ku jira, bulshadeennu waa baddii, innaguna kalluunkii baynu nahay. Kalluunkuna ma noolaanayo biyo la'aan inuu badda ku jira. Hadduu badda dabadda uga soo baxo uu baktiyaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan bulshadeennaynu kalluun u nahay, iyaguna waa baddii. Haddii aynaan ilaalin oo aynaan sharaftooda ilaalin oo aynaan hantidooda ilaalin oo aynaan garanin waxaynu u taagannahay laynoo idmaday, waajibaadkeenna gudan kari mayno. Laakiin waynaan horta taa garannaa. Dub baynu in badan u wada hadli doonaa. Maanta hadalkayga waxaan ku soo koobayaa isbarashadaa aynu isbarannay kow, iyo inaynu labalaabno shaqadii aynu haynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laynoo idmaday. Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa ku sawiran goodir. Goodirka macnaheedu waxa weeyaan xawayaanka Alla abuuray ee ku nool caalamka inta la yaqaano, goodirku waa shayga ugu nabadgelyada jecel leh. Wuxuu tagaa cayn cidlaa oon xoolo joogin oo aan sanqari joogin. Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa goodirkaa ku sawiran wuxuu ka turjumayaa inaynu nabadda ilaalino oo isu taagno oo aynu nabadda gacanta ku hayno, Ilaahayna la kaashanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa inagu ilaalinayaa markaynu Ilaahay la kaashanno. Dadkeennu intay hurdaan ee ay shaqaysanayaan ee aynu inaguna u taagannahay ilaalinta hantidooda iyo naftooda iyo sharaftooda, haddii aad niyada geliso, niyadaada ku jirto inaad Ilaahay dartii u shaqaynayso, Ilaahay agtiisana ajar baad kaga helaysaa.
Ajaraan go-ayn baad ku helaysaa, waayo waxaad u taagan tahay amni inaad ummadda ilaaliso. Shalayto waxaan baraha bulshada ku arkayey nin wariyaa oo cabanaya oo la saldhigaan u dacwo tegay oo askarigaan u dacwo tegay baa ayaa qori igu qabtay. Haddii ay jirto arrintaasu, waa dembi weyn, waa arrin qalada. Haddii aanay jirinna, dee waa in la caddeeyaa oo saldhigga caddeeyaa oo la yidhahda arrintaasu ma jirto, oo muwaadinkaa la yidhaahdaa waxa aad sheegtay waa been. Haddii ay run tahay oo sida uu sheegay ay tahayna, waa dembi weyn oo askarigaasu galay wey. Waxaan inooga digayaa dhammaantiin, dhammaan waxaan idinka digayaa oo aynu ka digtoonaanaynaa, cidda loo soo cabanayo ee loo soo dacwoonaya waa bilayska. Qof kasta oo wax gaadhaa bilays buu ku ordaya. Dee halkuu ku ordayaba haddii aanu ugu tegaynin nabadgelyo, mayaanay dhib ahayn? Arrimahaasoo dhan waynu ka digtoonaanaynaa. Waxaan idin farayaa oo maanta halkan aan amarkeeda ka bixinaya, amarkii horreysay ee guud ahaan ciidanka booliiska, inaynu isu taagno ilaalinta dadkeenna, naftooda, sharaftooda, hantidooda iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga oo ka duulaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa waxaynu dhisaynaa oo aynu ka bilaabaynaa dhismaha dowladdan cusub qofka personalka. Taa macnaheedu tahay, marka hore haddii aan qofka la dhisin, dhismaha kale ee la dhisaa waxaa ka wanaagsan in qofka la dhiso. Waxaynu ka bilaabaynaa inagoo ka duulaynaa amarka madaxweyneheenna, oo anigana boolasigaygu yahay oo aan raacaya boolasiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ina faraya inuu ciidamada ka fuul yeelayo boolasigiisa sidii kor loogu qaadi lahaa noloshooda. Taasaanu raacaynaa, noloshiinaanu ka shaqayn doonaa, qofkaanu ka shaqaynaynaa, bayskaynu ka bilaabay. Dhowaan waxaa dalka ka bilaabmaya dhammaan oo iminka guddida aan ka mid ahay oo aanu ku jiraa sidii loo soo saari lahaa bolisigii la raaci lahaa ee qofka horta marka hore lagu heli lahaa karateeriyadiisa. Karateeriyada ciidanka booliska iminka wax badan baa u dhisan, oo askariga faylkiisa wuxuu yaallaa xafiiska ciidanka. Wixii ka dhiman baynu buuxin doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxyaabaha ka dhiman ayaynu buuxin doonaa, iyadoo inta badan innaga inoo samaysan tahay. Haddii aan la yidhaahdo, arrinteennu waxa weeyaan shaqadii aynu qaranka u hayno aynu isugu tagno oo aynu idinku hogaamino haddaanu madaxdiinii nahay, oo aynu wanaagga isu kaashanno, oo aynu dadkooda ilaalinteenna isu kaashanno, insha Allahu billahi kariim. Faylashan faylasha xigaynu isugu nimaadno innagoo wax qurux badan qabanay oo halkaynu joogno hore uga dhaqaajinay. Xilka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qoriisu dhiib. Waa aragteen intaasoo taliyaha hoolka ku sawiran, nin waliba meel buu soo gaarsiiyey, ninkii kalena uu ka soo qaaday. Anna maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaan xilka hayo inaan halkay maanta joogto kasii qaado, hore uga qaado.